Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ka bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a waanwaantii laga dhex waday Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Midowda Musharaxiinta oo fashil ku soo dhammaatay. Midowda Musharaxiinta oo ku hor yimid go'aankii dowladda federaalk Soomaaliya ay Jimcaha ku diiday banaanbaxa, iyo dagaal laga cabsi qabo in mar kale Muqdisho uu ku dhex maro mucaaradka iyo dowladda. Puntland sideed shuruudu aad u adag ayay ku xirtay ka qaybgalka shirka wadatashiga doorashada. Kulan ay yeesheen Jenaraal Indhacadde iyo qaar ka mida musharaxiintana waa lagu kala tegey, kadib markii Indhacadde raaligelin aysan ka maqsuudin mucaaradka uu ka bixiyey wixii dhacay. Ururka Shabaab 72 saac ayay u qabteen shacabka degan ku dhowaa 10 tuulo. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha waxay joojisay qabashada codsiyada cusub ee baasaboorka. Iyo Hindiya oo soo saartay digniin la xiriirta xaaladda Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybtoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatan aan idinku duwo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, waa waantii laga dhex waday Rooble iyo Midooda Musharaxiinta ayaa guuldareysatay. Warar lagu kalsoonaan karo oo soo baxaya ayaa sheegaya in ay guuldareysatay dadaalo lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka. Dadaaladan oo lagu doonayay in xiisada lagu qaboojiyo ayaa waxaa garwadeen ka ahaayeen xubno ay ka mid yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Kheydiid, kuwaasi oo kulamadan ka wadeen magaalada Muqdisho. Labada dhinac ee xukuumadda iyo musharaxiinta ayaa la yimid shuruudo adag, kuwaasi oo carqalad ku noqon kara dadaalada socda oo markii horeba guuldaraystay. Sida uu ogaaday Dabagalka Wararka, musharaxiinta mucaaradka ayaa dalbaday marka hore in xukuumadda ay raaligelin buuxda ka bixiso wixii dhacay 19-kii Febraayo, taas oo uu ganafka ku dhuftay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale xukuumadda ayaa dhankeeda dalbatay in la joojiyo dibadbaxyada ee abaabulaya mucaaradka, islamarkaasna la qaboojiyo xaaladda, balse waxaa shuruuddaasi iyaguna ka biyadiideen xubnaha Midooda Musharaxiinta ee mucaaradka ku ah dowladda. Xaaladda Muqdisho ayaa aad u kacsan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa ciidan oo iska soo horjeeda. Dhanka kalena, Midooda Musharaxiinta ayaa waxa ay ka hor yimaadeen go'aankii dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnaha Midooda Musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn waxay uga hor yimaadeen go'aankii ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu mamnuucay isku imaatinada dadka si loo xakameeyo cudurka faafa ee COVID-19. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Midooda Musharaxiinta ayaa ku gacan seeray gebi ahaanba go'aankii ka soo baxay dowladda. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana shaaca ka qaaday in dibadbaxooda aysan u jooji doonin go'aanka dowladda ee lagu mamnuucay isku imaatinada. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dibadbixii lagu taageeray shalay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo ee ka dhacay Beledweyn koodana uu la mid yahay midkaasi. Mar haddii dowladdu ay go'aan ku dhawaaqaysay, maalintii shalay magaalada Beledweyn waxaa ka dhacay dibadbax lagu taageerayay madaxweynaha xilxeyntiisu dhammaatay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxuu yahay sharciga fasaxaya dibadbaxa madaxweynaha lagu taageerayo ee diidaya kan looga soo horjeedo, ayuu yidhi. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo shalay dowladda Soomaaliya ee mar kale ku celisay in dadweynaha aysan iskugu imaan karin hal goob, sidoo kalena aan dibadbax lagu qaban karin magaalada Muqdisho xilli Jimcaha ay qorsheenayaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Geesta kalena, Puntland ayaa sideed shuruud oo adag ku xirtay ka qaybgalka shirka wadatashiga doorashada. Maamul goboleedka Puntland ayaa shuruudihii ugu adkaa waxa ay ku xireen in ay ka qayb galaan shir dambe oo looga hadlayo arrimaha doorashada, taas oo sii wiiqaysa rajadii laga qabay in laga gudbo ismari waaga ka taagan qabashada doorashooyinka dalka. Puntland ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in madaxda dowladda federaalka ay caqabad ku noqdeen fulinta heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Setembar iyo habraacyadiisa. Waxay taas si cad u soo ifbacday muddadii lagu guda jiray wadaxaajoodyada shirka Dhuusamareeb 3 ilaa 6-dii Febraayo ee 2020-ka, kadib markii madaxweyne Farmaajo ka safray magaalada Dhuusamareeb iyadoo wax xal aan laga gaarin qodobadii la isku khilaafsanaa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Puntland.
Qoraalkan ayaana intaasi ku daray: iyadoo laga duulayo marxaladda dalka kasoo cusboonaatay 19-ka Febraayo iyo xasilooni darada ka dhalatay dhammaanba muddaxileedka dastuuriga ee madaxweynaha iyo baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa laga maarmaan ah, bay yidhaahdeen, in la meelmariyo qodobadan soo socda si horay loogu sii ambaqaado wada tashiyadii doorashooyinka la xiriiray. Qodobadan sideedda gaaraya ee Puntland soo bandhigeen ama shuruudda ka dhigeen ayaa qodobka koowaad waxay ku yidhaahdeen: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waa in uu soo saaro wareegto xadideysa awoodaha fulineed ee madaxweynaha iyo kuwa sharci dejinta ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waa in meesha laga saaraa dhammaan go'aanadii masiiriga ah ee madaxweynuhu saxiixay intii ka dambeysay 8-da Febraayo ee 2021-ka iyo shuruudihii ee baarlamanku ansixiyeen muddadii ka dambeysay 27-kii Disembar 2020-ka, si waafaqsan qodobada 91aad iyo 60aad ee dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya. Labo, maadaama ciidanka amnigu qaranku ay ka qayb qaateen falalkii qalalaasaha wata ee Muqdisho ka dhacay 19-kii Febraayo, waa in xilka laga qaado taliyayaasha ciidamada militariga, booliska iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, lana magacaabo mas-uuliyiin lagu kalsoonaan karo laguna soo xulay hab wada tashiya si loo hubiyo hufnaanta iyo dhexdhexaadnimada doorashooyinka. Waa in ciidanku qaranku ay ku ekaadaan keliya waajibaadkooda ah sugidda amniga, lagana dhex saaro howlaha siyaasadda iyo doorashada si loo soo celiyo kalsoonidii dhaawacantay, ayay yidhaahdeen. Qodobka saddexaad ayay Puntland ku tiri in la dhiso guddi xaqiiqa raadin ah oo baaritaan madax bannaani ku sameeya dhacdooyinkii qalalaasaha wata ee ka dhacay Muqdisho 19-kii bisha Febraayo si la iskula xisaabtamo. Afar, maadaama dowladda federaalka ee ku guuldareysatay fulinta heshiiskii hore loo gaaray, waa in saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ay qaataan door damaanad qaad ah si loo hubiyo fulinta qodobada lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Shan, waa muhiim in golaha wadatashiga qaranku ay yeeshaan hab wada shaqayn joogta ah oo waqtiyeysan si loo dardargeliyo qabsoomida doorashooyinka dalka. Qodobka lixaad ayay Puntland ku tiri waa in saamileeda siyaasadda iyo ururada bulshada laga qaybgeliyo, loona ogolaado inay ka qayb qaataan xalweelidda arrimaha taagan ee doorashooyinka si loo xoojiyo kalsoonida iyo daafurnaanta doorashooyinka. Toddobo, in la dhowro xuquuqda aasaasiga ee dastuurku siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida xuquuqda hadalka, banaanbaxyada, kulamada iyo wixii la mid a, si looga fogaado xasilooni daro siyaasadeed iyo qalalaase amni. Ugu dambeyn, qodobka sideedaad ayay Puntland ku tiri si loo dardargeliyo qabsoomidda doorashada, waa in shirka golaha wadatashiga qaranka lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho, goob ammaana oo amnigeedana ay sugayaan ciidan lagu wada kalsoon yahay. Lama oga sida ay u dhaqangeli doonaan shuruudahan adag ee soo bandhigta Puntland, islamarkaasna ku xirtay ka qaybgalka shirka looga hadlaya aayaha Soomaaliya. Hase yeeshee, tani ayaa imaanaysa xilli xiisada Muqdisho ee weli kacsan tahay, abaabul dibadbax ee wada musharaxiintu, dhankeedana dowladdu ay doonaysa inay ka hortagto. Sidoo kalena tani ayaa imaanaysa xilli Puntland deegaanadeeda iyaduna laga cabsi qabo in dibadbaxyo waaweyn ee ka dhacaan, inkastoo madaxweyne Deni ciidamo badan uu dhigay magaalooyinka waaweyn ee Puntland si uu uga hortago dibadbaxyadaasi looga soo horjeedo. Kulan ay yeesheen Indhacadde iyo musharaxiintana waa la isku fahmi waayey, sida ay dabagalka wararka u sheegeen xubno sarsar oo ka tirsan golaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa hotelka Jaziira ku kulmay Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo mas-uuliyiin ka tirsan midooda musharaxiinta. Jenaraal Indhacadde ayaa la sheegay in hoteelka uu ugu tegay xubno ka mid ah midooda musharaxiinta, isagoo raaligelin ka siiya hadalkii uu warbaahinta ka sheegay saacada ka hor maalintii la weeraray madaxweynayaashii hore 19-kii bishan, weerarkaasi oo ka dhacay agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon. Jenaraal Indhacadde dadku uu la kulmay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Sheekh Daahir Maxamuud Geelle iyo madaxweynayaashii hore, isagoona mid mid uga raaligeliyey hadalkii oo noqday qodob ee dowladda Soomaaliya u cugsatay weerarkaasi. Inkastoo Jenaraal Indhacadde si gaara ula kulmay madaxdan, isla markaasna uu ka cudur daartay hadalkii, ayaa haddana ila wareedyo muhiim ah waxa inoo sheegeen in uusan jirin kalsooni ka dhexayso mucaaradka iyo Jenaraal Indhacadde. Waxaa cad in ay bidixda isku salaameen ama ay kala faaruqeen, waayo waa la kala shakiyey. Haddii uu mar shaki yimaadana waa eber, ayuu yidhi mid ka mid ah mas-uuliyiintan ka tirsan mucaaradka oo la hadlay dabagalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar sheegtay in hadalkii Jenaraal Indhacadde uu muujiyey qalqal badan, waxa ayna dusha u saarisay mucaaradka, iyadoona uu weli shaki badan ku gadaaman yahay sababta hadalkan ka keenay Indhacadde oo isla markiiba goobta ka tegay. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Al-Shabaabna waxa ay 72 saacadood u qabteen shacabka degan ku dhowaad 10 tuulo.
Dhammaan dadkii deganaa ku dhowaad 10 tuulo oo ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka baxay guryahooda kadib markii ay dhammaatay muddadii loo qabtay oo ahayd 72 saacadood. Qoysaskan ayaa deganaa tuulooyin iyo deegaanada kale ah Leego, Yaaqbari Weyne, Beledul Amiin, Goobaanle, Guulow, Sahaweyn, Sahayar iyo kuwo kale, waxaana in ay barakacaan ku amreen kooxda Al-Shabaab. Dhul ballaaran ayaa la gubay, waxaana la toogtay dad badan oo deegaanadaasi ku sugnaa, kuwaasi oo diideen inay ka baxaan guryahooda. Sababta ay dadkan halkaasi uga guurayaan ayaa ah dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo maleeshiyaad macawisley ah oo dhulkaasi degan, kuwaasi oo looga adkaaday dagaallo ay la galeen Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa damacsan in ay jaraan wadadan isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, iyagoona fariisin ka samaysan doona deegaanadan aan soo sheegnay oo muhiim u ah wadadaasi. Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda kama aysan hadlin tallaabada ay qaadeen Al-Shabaab oo deegaanadaasi halista ku ah. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadahana waxa ay joojisay qabashada codsiyada cusub ee baasaboorka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba ee si ku meel gaara loo hakiyey qabashada codsiyada baasaboorka. Qoraalkan kooban oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha maanta ka soo baxay oo la ogeysiiyey shacabka Soomaaliyeed ayaa sababta go'aankaasi lagu sheegay arrimo la xiriira khatarta cudurka COVID-19. Khatarta caabuqa COVID-19 oo sii kordhaysa awgeed, hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu waxa ay muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ku wargelinaysaa in laga bilaabo maalinimada Sabtida, taariikhduna tahay Febraayo 27, 2021-ka, la hakiyey qabashada codsiyada baasaboorka ilaa wargelin dambe, ayaa lagu yiri qoraalka hay-adda. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay si tartiib tartiib ah u qaadaysay tallaabooyin looga hortagayo faafitaanka cudurka COVID-19 oo kiisas badan laga helay Soomaaliya iyo dad badanna oo caan ka ahaa guud ahaan geyga Soomaaliya ay ugu geeriyoodeen cudurkaas magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hindiyana waxa ay soo saartay digniin la xiriirta xaaladda Soomaaliya. Dowladda Hindiya ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan waxay uga hadashay xaaladda dalka iyo rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Safiirka Hindiya u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in xal degdega laga gaaro muranka doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu ka digay sii socoshada khilaafka ka jira dalka, isagoona tilmaamay in culeyskan uu ka sii darayo haddii aan meesha laga saarin muranka ka taagan dalka. Mas-uulkan ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida in ay wada hadal ku dhammeeyaan xiisadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2021-ka. Haddii shakiga ku aadan in doorashooyinka aysan qabsoomin uu sii xoogaysto, waxaa sii cuslaanaya xaaladda. Waxaa muhiim ah in hogaamiyaasha Soomaalida ay ka heshiiyaan khilaafka doorashooyinka, ayuu yidhi safiirkaasi. Waxaa kale oo intaasi uu kusii daray in dib u dhac kasta oo ku yimaado doorashooyinka ay ka faa'iidaysan karaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee ka jira gudaha Soomaaliya. Si kastaba, digniintan ka soo baxay Hindiya ee xaaladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaysay xilli weli dalku uu ku jiro marxalad adag oo kala guura, isla markaasna aan weli heshiis dhabaa laga gaarin hannaanka doorashada dalka u dhacayo sanadkan aanu ku guda jirnay 2021-ka. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.